Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan kheerta waan salaamay meel kastoo daafaca caalamka ka sugan tihiin, qolqol joog iyo qurbo joogba. Reer Somaliland, midnimo, walaaltinimo iyo horumarka oo aynu isberber taagno, iyo xukuumaddeena iyo shacabkeena oo aynu iyo ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu dhammaanteen isgarab taagno. War maanta garaadada saasa u dambeysay. Nin Garaad Jaamac, Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil saasa u dambeysay inuu saa u hoogto sida bisadda. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Xasan Sheekhii shalay caayseen ilaa anaga madax, anaga madax nooma aha. Xasan Baraf ha ku sheegayseen, kii kale ra'iisul wasaare lahaydeen waa maxay ku sheegays, maxay ku sheegteen? Xamse Marxuun miyaad tirahdeen? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Madaxdii saa u caayseen ayaa maanta hoos tagteen, saas ugu dul hooganaysaan. Yah, garaadadii garaad isku sheega, inta dadkiinni iyo shacabkiinni iyo ummaddiinni dhammeeda reerka ahayd intaad kiciseen oo barakiciseen oo afarta benigajaay u kala yaaceen oo magaaladii dhammayd ee Somaliland ku tacabtay aad burburiseen, ayd Ilaahay baan ku dhaarshee maanta aad dul hooganaysaan Xasan Sheekh ninkii aa caayayseen. Miiska wada hadalka ee Muuse Biixi idiin dhigay taga ayuu idin oran dee. Wax kale meesha ma yaalan dee, wax kale meesha ma yaalaan. Laakiin maanta waa fashilanteen, waa fashilanteen, garaadada u dhinteen, waa fashilanteen oo dagaalka ku fashilanteen oo caqligiiba ka fashilanteen oo ummaddiinii baad fashiliseen oo reerkiiba hoos dhigteen oo dhulka aad dhigteen oo maanta ceeb aa u soo hoyseen wallahi. Oo idinkaa dee sida tihiin waa kaa walaalka sawirkii sawirkaaba dee sharaxayaba si aad tihiinba ay tihiin sawirkiina sharaxaya. Wallaahi aad baan uga xumahay maanta in reerkii halkaa aad mariseen, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Kula talinaya shacabka reer Somaliland meel kastoy ku sugan yihiin, nin koofiyad bacla ahi yaanu idin hogaaminin, yaana uu taladiina jaaba ku qaadanin. Taasi waa iga digniin aan shacabka reer Somaliland meel kasta joogaan aan la hadlayo. Nin koofiyad bacla ah ama nin garaad sheeganaya ama nin kulaanu reer baan suldaan ahay yaan lagu daba faylin dhalinyarta iyo waxgaradka iyo dadka caqliga iyo maskaxda shaqeynayso. Waxaa ka muhiimsan in dadku iyagoo isku tagaan, waxgaradkoogu ay tashadaan, ay wada hadlaan oo dib wax walba ay eegaan inta aan dagaal lagu baaqin. Taasaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waxaan leeyahay waa inaynu ka waantoognaa in garaad ama koofiyad bacle reerku doonaa ka soo jeedee inuu horgal inoo noqdo oo uu dadkeena yidhaahdo dagaal gala ama waxaa sameeya ama waxaa qabta. Taasi waa inaynu meel aanu iska saarno oo aynu ka soo wada horjeesano. Waxaynu waa inay noqdaan qalin iyo hadal iyo wada tashi iyo isku tanaasul, taas iyo dulqaad. Intaas aynu horumar ku gaadhaynaa. Wixii intaa dhaafisan adduunku maanta dagaal waa laga tegey. Wixii dagaal qaadaa maanta, dadka dagaalka qaada ama dadka dagaalamaa waa dad la adeegsado weeye, oo dad kale oo shisheeye ay adeegsadaan oo iyagu ka dhigtaan sallaan ama horumarkooga ay horumar ku gaadhaan. Adduunku maanta dad baa kugu gaadhaya horumar oo dagaal inta adiga ku geliyaan ayaa iyagu ay horumar gaarayaan. Runta xaqiiqada dhabta taas waay. Haddana maanta shicibkii ka qaxay reer Laascaanood intii Garowe tagtay dee adeer guryey karaysteen, hantidoodii bay la guureen, lacagtoodii bay la guureen oy la yaaceen, carruurtoodii bay la yaaceen. Dee intii Somaliland tagtay waa gaar, intii laakiin Puntland tagtay dee Garoway ka karaysteen guryo, iskuulo private ay lacagtoodii galeen, mushaarkooga halkaasay u wada qaateen, lacagtii loo soo diray xaggaasay la tegeen, lacagtii gobolkooga gelinayaan maanta Garoway gelinayaan. That's see, dagaal baad gashay, dad baa kaa faa'iiday. That is the muhiimadda qofku inuu fahmo inaan dagaal la gelin. Wada hadalka, miiska wada hadalka in la yimaado, in la wada tashado, in la isku tanaasulo iyo in la isku dulqaato, waaba intaas. Marka maanta waxaan aad iyo aad ula yaabanay waxa weeye in nimankii garaadada ahaa qaar ka mid ah iyo isimadiiba ee reer Laascaanood ee dadka dagaalkan ogaa geliyey, ee ummadii halaagay, ee dalkii burburiyey, ee wax allaala waxay kordhiyeen iyo waxay faa'iido ay soo kordhiyeen haba yaraatee aan jirin, ayaa waxay maanta ka digeen. Xagee ka digeen? Muqdisho. Subxaanaka yaa cali, yay u tegeen? Xasan Sheekh. Alla nimanku caqli daranaa. Yaa ma dadkaasaa Ilaahay baan ku dhaashay tala la weyd ay tala weydiisanayaan shacabka reer Laascaanood. Nacalaa shaydaan ku yaal. Ya ma dadkaasaa tala iyo tusaale la weydiinaya? Ya waxaa maanta shacabkiinii Iyo dadkayaga Dhulbahante qaybtii ay qaldeen ayay maanta dhexda kasii jebiyeen oo ay u adeegsadeen howlo kale oy maanta ay arrintiisa u wadeen, ay geeyeen Muqdisho oo Xasan Sheekh ay hoos tageen. Ya Xasan Sheekhna muxuu yidhi dee? Muxuu odhan doonaa? Hore u caddeeyey oo u sheegay inaan wax la yaraa maamul goboleed haba yaraatee horta meeshaanu ka dhacay. Taasina way ogyihiin, iyaguna way ogyihiin, Xasan Sheekhna wuu ogyahay, maamulka Soomaaliya ka jiraana wuu ogyahay inaan wax Khaatumo la yaraa ama wax maamul gobol la yaraa inaanay ka dhacin gobolada Sool iyo Sanaag. Somaliland gobolada ka jira oo dhan waxa weeye gobol kasta isagaa isku maamulaya, laakiin wuxuu hoos imanayaa Jamhuuriyadda Somaliland maadaama ka tirsan yahay maamulka dhexe. Xaqada dhabti waa saas weeye. Marka niman cidlo gudaaya oo already warka haya inaanay arrintan ay wadaan aanay soconayn, Somalilandna ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool ilaalinaya inaanay ka baxayn oo argixisaan ay ogolaan inay soo dhaafaan oo ay soo dhex galaan, maadaama iminka ay joogaan inay soo dhaafaan halkaasi halkaa lagu hayo ilaa inta ayagu ka baxayaan ama laga safayn doono aakhirka. Waa marka talo ay soo afjaranto. Weli waxaa la sugaya, lagu jiraa waan waan iyo wada hadal iyo bal in dadkaasi soo dabcaan oo bal maadaama maalin ban yarka ay soo dabcayaan, bal aakhirka markay meel kasta ay soo taabtaan, walaalihii reer Somaliland baa imanaysaan, meel kale oo idin albaab kale oo idin furin ma jiro. Garoowe ama Puntland doorashadii ka dhacday, ninkii Deni soo bax waa dhammaatay. Berita ciidankiisa wixii ka joogay Laascaanood aayar buu soo ceshanayaa. Haye ilma adeerayaal, maxaa inoo haysaan tala ah markaas? Maxaa inoo haysaan tala ah? Dagaalkii galnay, dagaalanay, ku dhimanay, magaaladii burburinay, wax kasta dhace. Gooja Cadde weli ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waa joogaa. Innaga waxba maynu faa'iidin. Garaadadii se u yaacayeen bay tegeen, Laas ayay tegeen maanta Soomaaliya. Xasan Sheekh bay hoos tageen. Xasan Sheekhna muxuu odhanayaa dee? Walaalihiin reer Somaliland u taga kow. Saaxiibayaal, hayna wereerinina. Warka Villa Soomaaliya waa la wada ogsoon yahay, waa laga dhergsan yahay. Anu waxaan oranayaa markaa, waxaan leeyahay nimankii garaadada ahaa ee garaad ku-sheegyada ahaa ee caqliga shaqayn waaya, caqliga sida kale u shaqeeyey, waxaa leeyahay saaxiibayaal, waa ku fashilanteen meesha, waa ku fashilanteen. Filinkiina waraabaa cunay, dukaamadii aad furateen iyo mashaariicdii waa soo xidhantay, waa soo afjarantay. Waxa weeyaan maanta cidla taagan tihiin. Shicibka inta hadhe masaakiinta ha jahwareerinine, taladooda dib ugu soo celiya. Walaalada reer Somaliland ee ahaayeen awalba, ee wax ku ahaayeen agtooda, ee iyagu ay wax ahaayeen, ee gobolkooga iyo gobolkooga si fiican ugu dhisnaa, ee horumarka ku socday, ee maanta aydu gadaal gadaal u dhigteen. Warkaasi war soconaya maaha saaxiib beele. Waxaan leeyahay nimankaasi halkooga kusoo ceshaan, talada faraha uga qaada oo talada gacanta u soo geliya. Mahad Cambaashe, ina Koore, Faratoon, madaxda qaranka halkaa joogtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee reerka ee beesha ah, dadkaasay tala iyo tusaaleba ay ka godayaan, dadka gacanta ugu soo geliya waxoog oo faraha kala baxa. Garaadadiina waa fashilanteen oo maanta faashiliyiin baa tihiin. Sawiradiina aada la gasheen madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegaya in aad fashilanteen ee gebiguna soo wada forortaan. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy cadiim. Dahara alxaq wazahaqa albaatil ina albaatil kaana sahuuqa. Waxa weeyaan waa fashilanteen, xaqii baa qarqarxay. Jamhuuriyadda Somaliland barakaysan waa ku xadgudubteen, dembi baa ka gasheen ummaddii, shicibkii baa dembi ka gasheen, reer Laascaanood baa dembi ka gasheen. Wax allaala waxay soo kordhisay ma jirto aan ahayn dagaal. Dagaalka gala waxay ku dambeysay fashil baanu nahay, fashil baanu nahay baa ku dambeysay. Ummadda qancisaan oo tirahdaa war qalad baa dhacee, qalad qalad ku saxo laga fiican yahay. Walaalahay reer Somaliland, wada hadal han la furno, taasaa ka fiican wax kaste. Khayr baa idin rajaa saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasi waa fashilkii garaadada.